Waxaas aad u jeedaan waa ciidankii Somaliland ee booliiska ahaa ee Muuse Biixi maalmihii ugu dambeeyey keenay magaalada Boorama oo lagu ceyrsanayo suuqyada magaalada Boorama, xilli bartamaha magaaladaasina laga taagay calanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ee shanta Soomaaliyeed ee buluugga ah, iyadoo shacabkuna ay Xasan Sheekh Maxamuud ka codsanayaan in loogu dhawaaqo Awdal State of Somalia. Waxaana ay si cad u leeyihiin: dooni mayno Muuse Tuug, dooni mayno markaasi qabiilka hubaysan ee SNM ee deegaanka iyagoo kusoo duushay, iyagoo markaasina ugu baaqaya in beeshaasi markaasi ay duulaan ku tahay deegaankooda. Waxayna si cad u leeyihiin: Xasan Sheekh Maxamuud ha noogu dhawaaqo madax banaanida Awdal State of Somalia, xilli abaabulka jabhada hubaysan ee deegaankana ay curteen, xilli shacabka Godabuurse iyo Ciise ay iskaashanayaan iyagoo ku dhawaaqday jabhadda. Waxaan halkan ku eegi doonaa xiisadii galabtay ka dhalatay magaalada Boorama, xilli guud ahaanba magaalada laga taagay calanka Jamhuuriyadda Buluugga ee Federaalka Soomaaliya, iyadoo shacabka Soomaaliyeedna ay reer Awdal ka codsanayaan in markaasi garab istaag iyo gaashaan loo noqdo maamulkooda. Waxaana ay xaqiijiyeen in deegaankooda aysan cag soo dhigi karin Oromada iyo Amxaarada la sheegayo in laga iibiyo badda Itoobiya, xilli 21-ka bisha uu Nuux Taani shaaciyey in ciidamada Itoobiya ay si toosa usoo geli doonaan gudaha Somaliland, gaar ahaana gobolada waqooyi, gaar ahaan eriyada Lughaya. Haddaba qof kastoo ay ku weyntahay qadiyadda midnimada jiritaanka dhuleed ee Soomaali weyn, aynu ka qayb qaadana qadiyadan, aynu isa sii gaarsiino. Waxaan halkan kusoo gaarnay kacdoon afka ku bilowday oo aynu dadka ka baraarujinay halkani si meel fog ay u gaaraan muuqaaladeednu, shacabkuna ay isku raacaan. Dhammaantiin laygareeya Darwiish TV na subscribe saarta, gambaleelkana furta. Ku mahadsanadiin balla daawada shacabkii magaalada Boorama oo afka qaylo ku shubtay, calankii Soomaaliya ka taagay gudaha magaalada, ciidankii Somalilandna iyagoo dhagax ku wata ku cayrsanaya, xilli wadooyinka lagu jidayay ciidanka Somaliland iyagoo ay kala dhuumanayaan ee loo soo saaray duleedka magaalada Boorama, xilli gacanta magaalada Booramana ay u gashay jamaahiirta reer Boorama. Magaalada Booramana caawa waa xilligii ay 27-kii Disembar ay maraysay magaalada Laascaanood, iyadoo xilligaana abaabulkii ugu cuslaa ay ka socdaan magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal.
Muuse ka taliya badahooga, madaxa Gadabuursi ka talin maayo, kalanaga ka talinaada Gadabuursi maayo. Awdal State la sheegay lagu dhawaaqaano.
Ciidamadoodii waa kuwa sidaasi loo bacsanayo. Nuux Taanina waxa uu hoosta kaga xariiqay, sidoo kalena Itoobiyaanka uu ku wargeliyey in ay 21-ka bisha ay heli doonaan saldhiggii oo Muuse Biixi u saxiixay, xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay Inay markaasi go'aan qaataan, sidoo kalena markaasi ay dalkooda difaacdaan, maadaama lagu soo xadgudbay madax bannaanidii dhuleed iyo jiritaankii Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee shanta Soomaaliyeed. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud wejigiisa ka muuqatay caro fara badan xilli saacadihii ugu dambeeyey ciidamada Itoobiya ay soo dhaafeen xuduudihii dowlad deegaanka gobolka Soomaali Galbeed ee dhulka xoogga inaga haysato, iyagoo markaasina soo gaaray magaalada Wajaale. Waxaana la arkayay Nuux Taani oo halkaasi markaasi ku amray inay joogaan ilaa iyo 21-ka bisha. Ciidamada Itoobiya ayaa wata dabaabaad, saanad, hub ciidan oo aad u fara badan, waxaana qorshahoodu yahay inay markaasi saldhigyo ciidan ay ka samaystaan magaalada Lughaya iyo sidoo kale markaasi Saylac. Haddaba Nuux Taani ayaa laba qorshe ka leh howlgalkan, sidoo kalena Muuse Biixi iyo tiimkiisa calaacasta ah xogtooda waxa ay tahay in markaasi hubkii iyo saanadii ciidan ee lagaga furtay gobolka Sool ay ku soo furtaan ciidamada Itoobiyaanka ahna ay u dagaalamaan, maadaama iyaga si xun loogu jebiyey dagaaladii ay faraha badnaa ay ku soo qaadeen gobolka Sool. Qorshaha ciidamadanna waa inay kaabaan kuwa Somaliland ee markaasi doonaya inay duulaan ku soo qaadaan ciidamada Harti ee ku sugan furimaha dagaalka. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay si cad u sheegtay in cag haddii ay soo dhigaan ciidamada shisheeye ee Amxaaradu in dagaalku uu ballaaran doono. Sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa go'aamiyey dagaal aad u weyn oo la gelaya markaasi ciidamada Itoobiya. Xogtan waxa ay tilmaamaysaa in ciidamada Itoobiya ee ku sugan koonfurta Soomaaliya iyaguna saacadihii ugu dambeeyey ay baneeyeen saldhigyo iyo fariisimo xilli ay markaasi ku qulqulayaan xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya ama xuduud beenaadka Soomaaliya iyo Itoobiya ee gobolka Gedo iyo sidoo kale markaasi gobolada Hiiraan. Waxaana la xaqiijiyey in ciidamadan ay qorsheynayaan in halkaasi ay dib isugu kaabaan, iyagoo qorshahooduna yahay in haddii weerar lagu qaado ciidamada soo galay waqooyiga in iyaguna ay halkan ka soo qaadaan. Waa tabtii dagaalkii 1964-kii markii ciidamada Soomaaliya iyo Itoobiya ay dagaalameen ay maalmihiiba u duqeeyeen magaalooyinka Hargeysa iyo Gaalkacyo, sidoo kalena ay weerar ku soo qaadeen xuduudka Feerfeer. Balse ciidamadii Soomaaliya ee xilligaasi oo tiradooda lagu qiyaashay 3000 oo askari ayaa cagta mariyey ciidamo Itoobiyaan oo tiradooda markaasi kor u dhaafayso 20,000 oo askari kana hub iyo qalab fiican. Maanta shacabka Soomaaliyeed si walba ha u kala jabnaadaan, maanta maalintii oo kale ma ahan. Waxaana jira diblomaasiyiin Soomaaliyeed oo caalamka ah, waxaa jira siyaasiyiin Soomaaliyeed oo wadamada adduunyada matala, sidoo kalena markaas Itoobiyaanka qaab diblomaasiyadeed aan ku jabin karno. Haddii ay dagaal noqotona waynu ka adagnahay Itoobiyaanka. Shacabka Soomaaliyeed ayaa madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ugu baaqay in dagaal la galay maantayna lagu soo duulay madax bannaanidii dhuleed iyo jiritaanka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in Ina Kaahin uu yahay beenlow khaain ah, taas oo dab kusii shubtay wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland.